Aad iyo aad waa nin wanaagsan ninkaas, si wanaagsan buu hadlay, cadaaladdu ka hadlay. Raggii kale cadaaladda ka hadlay ee dee yidhi maayarku waxbuu qabtayna. Waxaa kale uu sheegay heelo yidhi dee ninka in Cabdishakuur la yidhahdaa meeshuu maamulo waa tuula buu yidhi, waa runtiisa. Berbere marka Hargeysa loo dad baa moodaya in Berbere la caayo, la leeyahay Berbera tuulaa, saas maaha. Hargeysa iyo Berbere marka laysu barbar dhigo ayay Berbera tuula noqonaysaa, Gabiileyna waxay sii noqonaysaa xaafad. Markaa farsamadu waa noocaa, u fahan. Comparison baa la sameeyey, comparison waa la isbarbar dhigay maaha, waxa weeye waa comparison, saa u fahan cilmiga, saa u fahan, ha yaabin waay. Marka waxa weeye ma afartii kurtin baa soo diyaarsatay. War annaga cid walba way noo hadlaysaa, 4K baa noo hadlaya, Arab arbaca nafar baa noo hadlaya, reer walba waa noo hadlaya. Horta reeri waa mahadsan yihin, reeri wayna difaacaya, iyagaabana difaacaya iminka, maasha Allah. Waan u hambalyeynayaa reerkaa la leeyahay Habar Jeclo, runtay ka hadlaan, Arab runtay ka hadlaan. Annaga reerahaasaa iminkaba noo hadlaya. Mawliid maayir difaacaya ma jirto, maayirka dad baa difaacaya aad iyo aad. Marka Habar Jeclo waxaan leeyahay magaalada Hargeysa haddaan berigii hore odhan jiray Habar Jeclo waa laga saarayaa, Habar Jeclo magaalada Hargeysa cid la hadli kartaa ma jirto, sidaa looma eegi karaa Habar Jeclo. Magaalada soo dega, xaafad baanu siinay, annagu xaafad baaban siinay soo garan. Doorashada markay noqotona, doorashada ma ninkiina Xaashi baynu horta siinaa codka. Waryaadhe Cidagalow, Cidagale, ninkiina Xaashi doorka ma soo saarnaa? Ninkan Maxamuud Xaashi ee Habar Jeclo codka ma siinaa doorkan? Maxaa horta Maxamed Xaashi lagu haysta? Qof walba Maxamuud Xaashi u eryanaya, lacag buu cunay, lacagtii madaarku cunay. War ha cunay, naga tag, maxaa kaa gala adiga madaarka? Madaarka miyaad deganta? Maxamuud Xaashi baa lacag madaarka ka cunay, ha cunay, naga tag, u cunaya haddana. Maxamuud Xaashow, laandheeraa tahay, madaarka lacagtiisina si sharaf laad u cuntay, si sharaf leh ayaad u cuntay, waa ku taageeraynaa. Waxa weeye waa ku soo saarayna ninka, waa in la soo saaraa in Xaashi la leeyahay. In Xaashi saasaa loo daba dhigay, innagii baa laynagu xoqaya, lacagtuu cunay madaarka sidaasuu sameeyey. Waryaa Xunba Weyne yaa cunay lacagtiisii? Idinkaa cunay, Subeer Awal baa cunay. Kan kale maareeyaha wakaaladda biyaha ee iminka barooranayana waa la bedelaya, soo ma garan. Annagu wixii waxa weeye haddaanu nahay daantaas calankii waxaanu qaadanaynaa Kaah, Kaah. War calankii soo qora, soo qora, Kaah soo qora, Kaah baanu taageeraynaa. Ina Xaashi ama dalka caadi ha u cuno ama ha iibiyo. Adeer, meeshan dalkan ka yimaadaaba waa iibiya aniyo meeshan meel ma garanaysaa waxaa laga sugaya maaha, soo ma garan. Ha Maxamuud Xaashi markuu madaxweyne noqdana cashuurta ha naga soo doonto, cashuurta waa u haynaa, waa siinaynaa, ha waa siinaynaa cashuurta, wallahi waa siinaynaa aad iyo aad, ma fahamti? Markaa nimankaa 4K horta waxa weye waa iska qayb wanaagsan yihin, macnaha maayarka qaabkay u difaacayaan waan arkaynaa, ma garat. Marka waan u hambalyeynaynaa. Kaahna waxaan leenahay Xirsi baa laisoo qoraya. Horta rag badan oo ragga iliidka beesha Cidagale ka soo jeeda waxay aaminsan yihiin Xirsi waxaan inuu isagu wado, wallahi saasay aaminsan yihiin. Cidagalaho dhan markaad aragto waxay ku odhanayaan filinkan Xirsi baa ka dambeeya, soo maad garan. Marka maadaama Xirsi waxaan ka dambeeyo, annaga Xirsiga cod naga heli maysid, doorka naga heli maysid. Ina Xaashi xisbigiisana iminka annagaa soo saarnay markii ugu dambeysay, Kah annagaa soo saarnay. Maxamed Xaashi waxaan leeyahay xil wanaagsan naga sii xisbiga Kah, murashaxa adiga kugu xiga jambigaanu furanaa. Xirsina waxaan leeyahay, Xirsow, aday kuu taalla, maadaamaad maayirka ka dhamaan laadahay ood kolba ciyaal lacag soo siinayso, warya lacag baad ku bixinaysaa maayirka in la caayo, ma garanaysaa? Xisbigaagiina waxa weeye waa ninka xisbiga madaxweynaha Ciro ka dhiga weyn, adigiina xagganaad ka wadaa, soo ma? Haddaba annagu haddaan nahay beelweynta Cidagale, annagu ka habaan codka siinaynaaba. Xirsina waxaan leenahay bal inaad madaxweyne noqotay in kale waa la arki doonaa, inaad kaalinta saddexaad gasho, soo ma garan. Waryaa waxaan idiin sheegaya Cidagalow, ninkaa ina Xaashi la leeyahay waa nin rageed, ragga wax ka yaqaano wey, waxbuu cunayna, nin walba waxbuu cunaaniyo, soo ma garan. Xirsi baana filinkan wada maayirka sidan kolba ciyaal lacag islaama ku siinaya, ha laga daba qayliyo, sidaasa la sameeyo, siduu cod nooga helaya. Marka annagu Xirsi cod uma hayno, ururka ka haa Xirsi, laakiin khalaas isagay u taallaa, isagay u taallaa. Xirsi cod anaguma siinayo, waayo maayirkii baanu ka dhamaan laayaba, soo ma garan.
Kaa la leeyahay waa tuug baan soo saarayna, waa tuug ina Xaashi, waa saasuu sameeyey, lacagtii madaar ku cunay. War ninaan wallaahi inaan anigu runtaan ka hadla, wallahi anigu been markaan runta ka hadlayo qabiil qofka uma eego. War Somaliland qof aan wax ka cunin ma jiro, soo ma garan? Dowladdii hore Muuse Biixi ayaa tuugadu ugu badnayd, waa ogeydeen kuwii kasii horreeyey. Meeshan iyo wax walba waa laga cunaa, soo ma garan? Annagu markaa ina Xaashi waa la shaqaynaynaa markuu madaxweyne noqdo, cashuurta waa bixinaynaa, ka daba qaylin mayno. Waxaan leenahay ina Xaashi quruxow ku socon leyna, ku soco, ku soco madaxweyne, aad iyo aad iyo aad. Marka waxa weeye Xirsa oo adiguna filmaantaad waddo maaragtay, habeen walba shan qof lacag usoo dhiiba, waxaad tiraahdaa maayarkaa laga daba qayliyo. Waayo Xirsi wuxuu ka baqanayaa maayarku inuu booskiisa galo ka baqanaya, oo Xirsi cidnama dooranaysa dee, maba iibsamaya ninkani. Ninkani nin inaga iibsanaya maaha. Meesha qoor weyn baa maraysa. In Xaashiya ina Xaashi maxaa iminka haddaan anigu codsiin wuu soo baxaya, soo mogi? Ma fahamti? Ina Xaashi waa ninkaa qoorweyntaa weeyaano, siyaasiga saxdaa weyn, ma fahamti? Xirsina horta Xirsi isaga mixnad iyo xaasidnima keyrkii ka reebaysa. Waa ninka saa soo saaray, saas meel walba saa ka laha. Haddaba sidaas ha ku badbaadiso, sidaas ha ku badbaadiso Xirsow. Maayarkana adigaa ka daba shaqaynaya, anu koogni intaad maayarka halkan hoos ka sii ciyaalka kolba lacag siisaa tirahdaa maayarkaa la haysta. Waa xus leeyahay maayarku, maadaama Cabdikariin Axmed Mooge waa garanaysaa, waa siyaasi cabqariya. Waxa uu is leeyahay booskiibuu kugu qabsanayaa, shaambad kusii dhufo, dhiiqe ee maayarka caynkan ha lagu qayliyo, buuqa lagu furo, saasuu rabaa. Annagu waa ognay, annagu waa ognahay, waana kaa tashanay. Waad arki doontaa Xirsow meesha waqtigu ku dhigo waa la arki doonaa. Madaxweyne Ciro ku xiga ayaabad qorshaysatabe. No way, waxaa kuma jiraan, waa beeninaynaa. 180,000 oo cod baa yaalla waaxda Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge ilaa iyo xaggaas iyo Maxamed Caruur. Waa beenin doonaa doorashadiina, waxba kama harsana dee, waaba iska wax durba, waa January wataa dhamaanaysa, ma fahamti? Waa 29-ka ayaa ballan inoo ah. Laba iyo waxaanu ka jawaabi doonaa waxa aad waddo 29-kan ka jawaabi doonaa, 20 oo 4 sano naga xigeen, waad arki doontaa aad iyo aad. Waay intaasaan leeyahay. Ha me waxa weye Xaash waa soo baxaya. Xaash waxa weye waa siyaasi weyn wey, siyaasi weyn, waa nin lagu dul dhiman karo weeyaan oo nin rageeda. Ha wixii waa la isku fahmay. Ha war waxaan Xirsi baa dee wada soo mogi reerkani maba Subeer Awal macaa waxay ku leeyihin dadkoodii waaweynaa waxaan kuma jiraan, culimmadoodii waa kuwa maayarka la jooga. Waxaan oo dhan intu meel lagu yeedhay waa lacag la siinaya, dhag hebelow adna waxaad sheegataa boqorka magaalada heblaaye, saas dhe, caynkaa dhe, lacag baa la siinaya. Bal Xirsi isaga maxaa magaalada Hargeysa ka galay? Madaxweynenimadiisa miyuu tartama oo wixii dee Ilaahay siiya eego? Maxaa isaga daba dhigay maayarka? Maayarka maxaa daba dhigay? Ma isku shaqaa maayarka? Waa qalad weyn, qalad weyn. Waay arrimihii dagaalkan galaya ma intaasaan leeyahay. Way oo kusoo noqda barnaamijka. May xaaladda ma arrinta maayarka de waa kasoo hadlay. Kolley maayarkuna waqtigiisa waa dhamaysanayaa. Maayarku dee waa nin fajidan oo dhan way yaqaana, waxaan oo dhan way garanaya. Maayarku aad buu la socdaa, nin hurdo maaha maayarku. Waxaan dabada ka wada, waxaan dabada ka riixaya, waxaan oo dhan waa la isku fahansan yahay, waa la isfahansan yahay, ma fahamtay? Laakiin runta laisu sheegi maayo, waa laga dhacaya. Macnaha runta laisu sheegi maayo, waa la kala dhacaya. Ha wataan hawshooda, ha wataan. Ya doorashadu markay timaadana waa u aamusaynaa, waa u aamusaynaa. Doorashada maxaa odhan mayno, cod idima haynaba la odhan maayo. Waxaa leeyahay okay, okay, ku socda, ku socda, ku socda. Sanduuqa markay noqoto halkaasun baa la leeyahay, dheg dheg dheg, calaamadii, calaamadii, dhaaf dhedh dalka, dhaaf, dhaaf, deg adeer, deg baa loo qaaday, deg, deg adeer, deg. Aad iyo aad Habar Jeclaa hadhow wax la cunay. Anagu Maxamuud Xaashi baa wax la cuni karnaa, hadhow wax la cunaynaa. Ninkaasaa laandheer ah, Maxamuud Xaashi baan wax la cunaynaa. Xirsi badda ha galaniyo, badda ha galo. Waay sidiisuu kala dhacaya Xirsi, waa dhaca kulley mar walba. Waay Siraayo waa kila dhacay. Waay waxa weeye marka dagaal baa haddaba ka dhacay meesha Oog la leeyahay. Arrimihii localka iyo dee isaaqnimadii waxaas ishaysigii baan kasoo gudbo, xagga sare aan imaado. War dagaal baa magaalada Oog ka dhacay, meel u jirta. Dagaalkaa waxa soo qaaday sida wararkaan ku hayno, markii aan wareysanay qoladaa kale waxay yidhaahdeen, nimanka SSB waxay yidhaahdeen dagaalka waa lanagu soo qaaday. Anigu laakiin markaan runta iska sheego waxaan u malaynayaa inay dagaalka SSB qaadeen. Waa anigu wasaan anigu aaminsanahay.
Waayo waan aqaanaa marka ay hadlayaan beenta sheegayaan. Dagaalka weerarkaasaa ka iyagaa qaaday. Qoladii huwantii oo laisleeyahay baryahan way yaro mashquuleen baa lagaga faaidaysanaya. Baryahan inagu weerar bayna waa ogtiin in laga faaidaysto oo hoos ka siida xaggan Ceerigaabo hal habeen baynu dam ka siinay oo dhex raacnay nimanka. Meel walba jiid walbana waxaa la rabaa in saasoo kale la sameeyo, la yidhaahdo bal ha lagu eega halkanna. Horta ku eeg baa socota, ku eeg ya Ceerigaabo tiinoo martee aan ku eegno. Dagaalka waxaa qaaday SSB baa qaaday, laakiin iyagu waxay yidhaahdeen waa lana soo weeraray. Weliba waxay ku leeyihiin waa lana soo weeraray oo dadkii reer miyiga ahaa ayaa la laayay. Horta ciidamo SSB ayaa weerarka anigu saan warka ku hayo sameeyey. Nimankaa kalena waxa weeye dagaalkii markiiba waxa weeye rogaal cadin bay sameeyeen, ciidama u diyaarsanaa. Dagaalkaas waxa weeye wallahi saa ku dhacay dagaalkaasi ilaa hadda waa waxa weeye googoos haan buu socdaa. Khasaaraha xaggaas labaa la sheegaya, xaggana saddex baa la sheegaya, waa saan warka ku hayo. Iminka qoladii oogna waxaa la rabaa in ciidamo la kiciyo, la yidhaahdo dagaal ha la galo, dagaal ha la galo. Dagaalkan markaa niyo dowladdan cusub horta dagaal ma rabto. Waxaanad moodaa jabhadaha niyo xaggaa ka jira inay beryahan dagaal hurinayaano, anugu ma garanayo sababtay inay dagaal la galo ay u jeclaysanayaan, anugu ma garanayo. Cabdiraxmaan Cirro wuxuu rabaa shantiisa sano inaanu cidna dilin, buuqna ku dhamaysan, cidna aanu ma garanaysaa weerarin. Cabdiraxmaan Cirro saasuu rabaa inuu legacy fiican ka tago ayuu rabaa. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay anigu niyo inaan dad laayo iyo in hadhow wagaca ku dhiigle ma rabo waxaas. Laakiin ciidamada niman ku jira horta arrimahan dagaalkan wada dowladdu, laakiin waxba kama oga. Weliba waa ciidamada madaniga weyn, ciidamada madaniga weyn. Xalayto nin baa la dilay Subeer Awala. Wiiggii hore nin baa la dilay Subeer Awala. Subeer Awal ilaa lix qof baa imika laga maraya. Marka runta ka hadlay, anigu runta ka hadlay, Subeer Awal lix qof baa laga dilay. Anigu dadkaa laga laynay ma taageersani. Subeer Awal in la laayana anigu ma garanaysaay meesha TikToka uma joogo, kumana farxayo, waana qalad, qalad weeye in Subeer Awal ciidamadoodii ilaa iyo intaas ma garanaysaa beriga tegey in la dilo maaha. Reerka maxaa loo dilay? Waaba idiin soo gurmaday, maxaa loo dilay? Ciidan ay yidhaahdeen waan ka soo baxaynaana ma jirto. Inama yar baa TikToka ka hadlay oo yidhi ciidamadan soo baxsanaynaa, kiina waa la dilay. War waxaana waa iska baraankiniyo, ciidan baan la soo baxaynaa iyo ciidankayga waan u yeedhanaynaa, waxana waa iska afkun bay ka leeyihin, laakiin runka maaha. Waayo ciidanka way ku jiraan, mushahar bay ka qaataan, reerahoodaa ku nool, tababar bay ka helaan, dowladnimada way u baahan yihin. Markaa qof hadduu iska idhaahdo ciidankaan ka soo baxayna, dee in la dila maaha. Maxaa loo dilaya? Annagaba soo niga odhan jirnay ciidanku waa ka soo baxaan, annagaba saasaan odhan jirnay berigii hore, hebel ha ka soo baxaan. Mise ciidan baan halkan kala hadli jiray TikTok, way duubantay anigoo le hebeloo ka soo baxay ciidanka, hebeloo ka soo baxa. Marka dee reerkan in marka la yidhaahdo waan ka soo baxayna ay yidhahdaan in la laayo maaha, wax sharcigana maaha. Niyo arrinta anigu waxaas dee ma qabo, dulmiga ma qabo. Marka waxa weeye reerkaasna ilaa dad badan baa iminka laga laayey. Waxa weeye weli ciidan oo ay leeyihin oo kasoo baxayna ma jirto. Laakiin qolooyin madaniga baad moodaa inay Dhulbahantay inay la dagaalamaan rabaan, ma fahanti? Xukuumaddu waxay rabtaa in shantaas sano Dhulbahantana nasto, annaguna aan nasanaan rabnaa. Laakiin dee idinkii baaba dagaal lugaha noo gelinaya, xagga nagu wadaan iminka? War yaa Ilaahay yaqaana. War madaxweynahana dagaal ma rabe, dagaalkaa wadaa maxay ti? Dee Dhulbahanta ma fasaxdaa? Marka Dhulbahanta ciddiidii soo weerarta, dee adeer ma garanaysaa, usoo jawaaba, saasay noqonaysa. Dagaalkan oo dhinaceeda ka dhacay, wallaahi anigu waxaan aaminsanay Dhulbahanta may soo qaadin. Anigu waa saan aaminsanay Dhulbahanta may soo qaadin dagaalkaasaaka soo mal garan. Beryahan ba daandaansi baa socda, barigii waxbaa ka socda, barigii waxaa ka socda dowladda ha la qallibo, dowladda niyo waxa weeye ma garanaysaa cimrigeedaba dagaal ha lagu dhameeyo, dowladda nasanaysaa waa maxay baa laleeyahay, ma garat. Waxaa la rabayba horta ma 20-ka cisho ugu horreeyey in dagaal la furaa la rabay. Madaxweynuhu waa fahmay, talisku booqday shalayto, maantana waa ku noqday. Waxaa magaranaysa uu dareemay inay dhaqdhaqaaqay jiraan. Marka waxa weeye warde Habar Awal maxaan ka sheegay? Habar Awal baad leedahay, Habar Awal maxaan ka sheegay? Habar Awal waxa weeye marmarna waa la yar karbaashaya, marmarna waa yaraankiyo madaxa loo salaaxaya aad iyo aad. Marka waxa weeye niyo waxa weeye markaa dagaalka bariga laga wado dowladdu anigu saan aaminsanahay Niw shaqo kuma laha, ma fahanta? Ciidamada madanigina isku wada darniyo fitnay ka shaqaynayaan iminka. Ciidamada madanigii waktigan isku wada dar fitnay ka shaqaynayaan. Dagaaladan niw mala iyaga wax ka helamaan sanan, ma garatay? Mise bishii baa waxaan iminka noqonay Dhulbaahantaa la odhan jiray bishu markay sii dhammaanayso ayay dagaal la qaadi jireen. Iminka innagii baa noqonay. Iminka bishii misaa ka hadhay? Waa dhowr iyo toban. Dagaal baa la qaaday maanta. Bishu markay xoogay ka harsantayna dagaal baa la qaaday. Dee Dhulbahantii innagaa iminka bedelnay. Marka runta laga hadlo, maxay dagaalka ugu soo beegaysaan dhowr iyo labaatanka bisha? Waa lacagtii noo soo dira. Waar TikTokina Maraykan waa laga xidhay, nin Yurubna lacag laga soo diri maaye. Ilma adeerayaal, dagaalkana wadaan xukuumadda waxaan ma ogolanayo. Cabdiraxmaan Ciro nabad buu magarasayay dalbaday, meel walba nabad buu magarasa ka dhigay. Ilaa hadda waxba may dhicin 20kan cisho. Dagaal baa saa loo hurinaya, dagaal ee la hurinaya. Markaa weerarkaasaa ka xaggaasaa laga geystay. Nimankii huwanta waa ogtiinoo Ceer Gaboon ka saarnay. Nimankii huwanta Ceer Gab waa laga saaray subax. Ceer Gabaha laga saaray, haddana in laga sii daba tago deegaanadoodii kalena haddana la weeraro, dee sax maaha. Nimanka waa Ceer Gabo laga saaray, guryahoodii baa joogtaan. Dee dagaal kale in lagu sii dara maaha. Inta adigu weerar aad samaysa maaha mar walba soo madgal. Deegaanada iminka meesha ciidamadu kala joogaan waxa weeye waa halkoodii bay kala joogaan, isaa lagu daayay. Laakiin waxaa noo muuqata inaa haddana weerar lasii wado, weerar baa lasii wado. Laascaanood baa lagu socda baad maqlaysa xalayto. Dadaan soo qabtay xalayto waxay ku leeyihin Laascaanood baa lasoo qabanaya. Waxaa lagu sii socdaa, ma garanaysaa, meeshii maxay xadka lagu sheegi jiray, maxay magaceedu? Marka waxa weeye warniyo, waxa weeye xadkii muxuu ahaa? Yoocada ahaa, yoocadii baa lagu sii socdaa waad maqlaysaa. Waxay noqonaysaa saasi. Horta madaxweynahan inuu dagaal, anigu saan anigu aaminsanahay, madaxweynahan inuu dagaal gala maha, waayo waxa wixii kaloo dhan baa mashquulaya oo horumarkii lama gaadhayo, waayo dagaal baa lagu jiraa. Dagaalkuna dhaqaaluhu baahan yahay, waa dhigbax badan yahay, waa waqti badan yahay. Iminka dhaqaaluhu Somaliland hoos buu dhacay, dagaaladii dhacay, doorashooyinkii, wixii oo dhan bay nagu sii jiraan. Dowladdana iminka hadday dagaal qaadato hoosun bay sii aadaysaa, soo ma garan? Marka waxa weeye war aqoonsi bayn ka sheekay.